Ereyga rabo inaan maanta halkan ka soo jeediyo taariikhdiisa waa ereyga la yidhaahdo afhayeen, oo sida maanta aynu u adeegsano aan Soomaalidii hore u adeegsan jirin, laakiin macno cusub aynu siino innagu. Ereygaas afhayeen la yidhaahdo waxaynu maqlaa iyadoo leeyahay maanta afhayeen u hadlay dowlad hebla, afhayeen u hadlay wasaarada hebla, afhayeen u hadlay madaxtooyada, afhayeen u hadlay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaanu maqalaa. Laakiin sidaas ma u ahaan jirin sidaan maanta uga jeedno innagu. Haatan waxaan uga jeednaa ereyga la yidhaahdo spokesman ama spokeswoman ama spokesperson, waxa ay yidhaahdaan haddii kuwa reer galbeedku, qof u hadlahaya hay'ad oo war ka soo baxay hay'addaa isagu tabinaya. Laakiin sidii waagi hore loo isticmaali jiray ma ahayn afhayeenku sidaa. Afhayeenku waagi hore waxaa loo isticmaali jiray waxaan la yidhaahdo afnaqe ama turjubaan carabiga lagu yidhaahdo, oo ay Soomaaliduba isticmaasho, turjubaan oo isticmaasho hadda. Haddaynu marka ka eegno, waxaynu ka eegeynaa ereyga markii laysku qabto ama ereyga la raadinayo taariikhdiisa, waxaa ugu fiican inaad ka raadiso xagga maansada ama mahmaahda aad ka raadiso. Iyagaa noo ahaa qaamuus iyo haddii ala ku yahay abwaan iyo dictionary iyo wax walba, iyagaa kuwaas ayaa noo ahaa suugaanta, welina noo ah runtii. Geeraar baan ku arkay isaga oo turjubaana. Marka geeraar waa hore la tiriyey, qarnigii 19aad dhammaadkiisii ama kii hore kii 20aad bilowgiisii. Geeraarkaas waxaa tiriyey laba nin oo aad gabayga caan ugu ahaa, oo nin waxaa la odhan jiray Faarax Nuuro, waa ninka caanka ahay, ninna Maxamed Burxaan Maxamed Cawar baa la odhan jiray isagana, oo labadooda qolo ayaa haddii ala kuu leeyahay dagaal ka dhexayn jiray, oo waagii dambey heshiiyeenoo qolo saddexaad bay inay u heshiiyaan ayay ku heshiiyeen. Aaran iyo abaarna ay haddii ala kuu leeyahay iska kaalmeeyaan mar ay noqoto, yani mar walba inay hiilko qolada qolaba qolada kale hiilkeeda u soo jeedo, u soo jeesato. Waagaas marka sida hadda yeelaa ma jirinoo waagii innagu hadda markii heshiis la samaynayo ama laba qolo heshiinayso ama laba dowladood, waxaa warqad baa la qoraa. Warqadaasaa waxaa lagu qoraa waxaa lagu heshiiyey, markaas baa hoos laga saxeexaa, qofkii aan hadda far aqoonna suulka saaraa. Marka labadaa nin iyagu saas ma ay samayn, mana samayn karin. Waxay sameeyeen laba geeraar oo gorakafuura oo haddii aanu ku ron yahay ay ku heshiinayaan. Maxamed Cawar ayaa markaa 16 qodob soo jeediyey oo heshiiska ku saabsan, oo ah wixii ay ku heshiiyeen oo laga raba labada qoloba inay dhowrto. Waa gorokafuul. Faarax Nuurna 16kiibu 16 kale kaga jawaab isla goobtii, waa gorokafuul isna. Geeraarka Faarax Nuur baa marka ereygan afhayeen oo turjubaana uu ku jiraa. Waagii Ingiriisku joogay ama Talyaaniga ama haddii ala ku ron gumaysigii Faransiiska, cid kasta ha ahaato, wuxuu u baahnaa nin turjubaanaho afkiisa yaqaan, af Soomaaligana yaqaan, labadaba oo isku gudbiya. Nimankaasi marka awood badan bay lahaayeen. Dadka ay wax u turjubaanayaan haddii ala ku waa khiyaami kareen, waa ka eexan kareen, laaluush bay ka qaadan kareen, ilaa si alla siduu rabo gaalka wax ugu sheegayaa isagu. Marka ninkaanina garan maayo. Marka qoladan Maxamed Cawar baa ku badnayd xagga gaalada aqoonta afka iyo turjubaanada. Qoladan Faarax Nuurna ma lahayn. Faarax Nuur wuxuu yidhi, si heshiiskii aynu gaaray Maxamed Cawarow uu u meel maro, waa inaad ninkaas nimankaa gaalada ag jooga oo idinka cidihiina ah oo haddii alla kuu roon yahay reerihiina ah inaysan naga eexan oo haddii alla ku gaalka nagu dirin. Markaasuu wuxuu yidhi, ninka gaalka ag joogee afhayeen la yidhaaho, ninkaan wiil ka ilaashay oo ilma adeer ku lahayn waa la iibsanayaaye, haddaydaan naga eegin adinkaa axdigii iyo aaminkiiba furaaya. Geeraarka axdi baa la yidhaahdaa magaciisa. Markaa wuxuu ku dhammaadaa mid kasta oo heshiis, qodob kastaa wuxuu ku dhammaadaa saa haddaydna yeelin ama saa aan yeelo, annagaa axdigii iyo aaminkiiba furayna ama idinkaa axdigii iyo aaminkiiba furaya. Markaa turjumaanka naga eeg buu leeyahayo, haddaanala ka eegin nimankaas waa gaalka agtiisa waa ku jabaynaa, haddii ala ku naga ilaali ayuu leeyahay. Afhayeenna sidaas ayuu ahaa, laakiin u malayn maayo Maanta in inta dib loo noqdo erey turjubaan loo bixinayo afhayeen, sidaas ayuu ku tegey. Waana dabeecadda afafka oo waxa weeye erey waxaa jira ama erayo waxaa jira macnihii hore ay lahaayeen inta laga leexiyo macno cusub qaata, ama labadiiba la wada siiyo, kii macnihii hore iyo macnihii dambeba. Marka wax dhibaataa male, afhayeen sidaa ayuu ahaa taariikh ahaan. Laakiin halkaa ayaan maanta ku joojinayaa barnaamijkii Af iyo Suugaan. Waa inoo midka ku xiga hadduu Eebbe idmo.